Sida aan la soconno, urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladdu waxaa la aasaasay waqti Puntland xataa aan la hadal hayn in doorasho la aado qof iyo coda. Waxaan xasuustaa berigii Puntland la dhisayey, hadda xukuumaddan Siciid Cabdullaahi Deni markii la dooranayey, rag uu ku jiro Cismaan Gamuure oo odayaasha ururka ka mid ah oo wareega oo raggii musharixiinta ahaa nin walba ta guriga u tegey ka saxeexay warqad oo leh inaad qof iyo codna gaarsiinaysid, noo saxiix warqadda haddii Ilaahay kursiga kuu guuleeyo. Siciid waxaan ma dhihi karaa arrintaa waa fuliyey oo qodobkaas waa uu fuliyey. Marka ururka Runtii Cadaaladdu sidiisaba keliya ma aha inuu urur siyaasadeed isagu wax raadinaya yahay, ma aha. Barnaamijkan qof iyo cod lafdhabar buu ahaa hirgelintiisa, ilaa haddana wuu taagan yahay. Ururada hadda jira oo la diiwaan geliyey oo waxaan dhihi karnaa waa ururka dabada ka riixaya cid kasta oo barnaamijkan hadda wada, maadaama uu waqtigaas soo asaasnaa. Waxaa kaloo jira shaqadiisu kuma eka kaambeynkiisa keliya, kuma ekayn, si guud buu u shaqaynaya. Waxaan xasuustaa markii saddexdii degmo oo ahaa tijaabada la gelayay, waxaa jirtay dadku barnaamijkan dee kama warqabin, aqoon dheer uma lahayn, ma wacyi gashanayn. Meeshii la dadka la diiwaan geliyo, degmooyinka o dhan baa isu guuray. Ururka Runtii Cadaaladdu waqtigaa wuxuu ka shaqaynaya degmo kasta dadka jooga inay ka codeeyaan, kuwa kale la sugaan waqtigooda diiwaangelinta. Anugu tiimaan ku jira, waxaa la ii diray dhinacan Hawdka ilaa Godob Jiraan baanu soconnay annagoo wareegayna oo waxaan leenahay qolo kaste: war Ayl ha aadinina, degmadiina ku ekaada, waa idin soo gaaraysaa arrinteeda. Waayo arrintaasi wax isku qasan bay ahaan lahayd, hadda waxaa imaan lahaa dhibaato moogta. Inta haddaan kaga gudbo habkii uu shaqaynayay ururka Runta iyo Cadaaladdu, maanta waxaan soo gaarnay, awal si guud baynu barnaamijka dhabarka uga taagnaan u riixaynay. Mar haddii maanta la soo gaaray dadkii reer Puntland inay isdiiwaan geliyeen, mar haddii la rabo in loo diro qof iyo cod oo weliba golihii deegaanka laynoo mudeeyey, hadda waxaynu ka shaqaynaynaa sidii ururka Runtii iyo Cadaaladda aynu uga dhiganahay mid ka mida saddexda xisbi ee waddanka ku soo baxa. Hadhowna waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo inuu noqdo xisbiga waddanka hogaamiya haddii Rabbi idmo. Intaan ba isku raacsana, gacantaan u taagno. Waxa aynu ku kaambeyn garaynayno waa ereyga halkaa ku qoran, Runtii Cadaaladda, iyo mabaadi'da yaryar ee warqadda inoo ku qoran baynu dadka u sheegaynaa, iyadaynu ku dhaqmaynaa, iyadaynu isu sheegaynaa inagu. Marka inagu aynu isu sheegno oo ku dhaqanno baynu dadkana u sheegi karnaa. Taasaa inoo ballana, taasaa inoo muddaa, sidaasaynu haddii Rabbi isla qaadanaynaa. Sida uu sheegay Cabdiweli Indhaceel, anigu waxaan ka mid ahay xubnaha u taagan golaha deegaanka inay isu sharxaan ee degmadan Garowe. Weliba xubin keliya kuma ekaanaya, haddii xubinta aan helo duqaan rabaa inaan isu sharxo si aan baahiyo badan oo aan daraasad ku samaynay oo caasimadeenna ka dayacan si aan isugu dayno inaan daboollo, anigoo kaashanaya xisbigayga Run iyo Cadaalad. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.